Daawadayaal, Somaliland xaalad waxaa ka taagan arrimaha doorashooyinka ku saabsan oo haatan muranka siyaasiga ay ugu weyn tahay arrinta muddo dhammaadka madaxweynaha ee 90-ka cisho waxaa ka yar ka harsan yihiin, iyo sidoo kale arrimaha furashada ururada siyaasadda Somaliland iyo mudaharaadadii dalka ka dhacay. Xildhibaan hore Xasan Shaar oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, Somaliland goorma ayay muddo kordhin madaxweyne wakhtigiisa doorasho ku qaban waaye loo kordhiyo ka baxaysa, xildhibaan?
Horta waxa weeyaan ninka maalintii dhowta mudaharaadadii waad arkaysayoo ta waxaan leeyahay carruurtii dhimatay Ilaahay samiriya iimaan haynaga siiyo. Dhallinyaradaas kolley qarankay ka baxeen, waxa weeyaan ku dhimay oo kaa dhimay bay ahayd. Taasi taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay, waxaan tusaale usoo qaadanaya horta dee historyga dadkeenu inay dib ugu noqdaan waa muhiim.
Waa markaad maxay ka hadlayso markaad historyga usoo qaadanayso?
Waxaan ka hadlayaa madaxweyne Siilaanyo xilligiisii markii uu ahaa guddoomiyihii xusbiga Kulmiye mucaaradka ah. Saddex goor baa muddada lagu dul kordhiyey. Maalin axmuu odhan deegaanka uu ka soo jeediye, beesha uu ka soo jeeday iyo qaranka Somaliland uu kala badbaadiyey. Qarankii Somaliland gooni buu badbaadiyey, beeshiisa iyo beel kale inay isku dhacaan wuu kala badbaadiyey, beeshiisa gudaheedana wuu kala badbaadiyey. Guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan buu ahaa, siyaasigii weynaa cuslaa ruugcadaag ahaa, isaguna reerka ku jira, dhanka kale kaga jiray, xusbiga Udub ku soo jiray buu ahaa. Meel walba sanduuqa wuu kaga joogsaday. Maalin kelmad xun laguma odhan Saleebaan, dhagaxna laguma tuurin. Maanta waxaa inoo muuqatay aaska dushiisii, xabaasha dusheedii, in wasiir Siciid Sulub oo ka tiirayaysnaa carruurtii dhimatay oo aaskooda aan maalin ka fadhiisan. Waxaad arkaysaa in dhagax lala dhacayo. Waxaa kuu muuqato tiifiyada ku jirta iyadoo askartii la socotay qoryaha laga qaadayo. Waa xabaasha dusheedii. Hadda waxaa kuu muuqatay inay dumarlaa dabada kala dhacayaan. Weligeed Somaliland kamay dhicin. Cabdiraxmaan meesha uu joogo wuxuu odhan kari waayey, "War wasiirka ka xishooda, aas baynu joognaa, aaska ka xishooda." Wuu odhan kari waayey. Waa suldaankiisii mar mar, waa wasiirkiisii mar, waa wasiirkii qarankee ummadda. Sababtaan kuu sheegayaa, ninka aynu doonayno inaanu raranacaynkeebuu egyahay. Waa ninka aynu doonayno inuu Somaliland badbaadiyo. Waa ninka aynu doonayno beesha uu ka soo jeeday iyo Somaliland inuu kala badbaadiyo. Waa ninka aynu doonayno inuu beeshiisa iyo beel kale kala badbaadiyo. Waa ninka aynu doonayno inuu siyaasaddiisa iyo xusbinimadiisa qaran inuu badbaadiyo.
Hadda xildhibaan ma tiido, dee xildhibaan horaata xubin muuqata oo Kulmiye ana ma tiid. Afka musharaxa jagada madaxweyne murashax ee xisbiga mucaaradkee Wadani aad ugu jawaabaysaa, Xasanow, bal ummadda u sheegoo waxaad tidhaahdaa anoo hebelo oo hebelo oo halkaa ka tirsan baan kuu jawaabayaa. Maxaa goormaad adiga Cereysa soo gaadhaysaan?
Horta waa hadal su-aal meeshada lagula qoslo run ahaantii. Xasashaarin maanta soo baxay maaha. Teetalka uu ku hadlayaana teetal qarsoon maaha. Ilaahay iyo ummadiisu way taqaanaa Xashaariyo xusbiga uu ka soo jeedo waa Kulmiye, siyaasi Kulmiye ka tirsan baan ahay. Waxaan qarinayana maaha, wax dadka ka qarsoonna maaha, waa la wada ogyataa. Waxaa kaloon kugu darayaa, marka uu Siilaanyo intaa aan kuu sheegay oo dhan uu samaynayey imika Cabdiraxmaan muddo korrin laguma dul samayn wan marna weli may gaadhin. Doorashadii hore ee qabsoomaysa golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka 2 sannadood baa Cabdiraxmaan la meeraysanayay. Iminkana waxaaba raacay dee xusbigii u cidbaaba raacay. Waxaan leeyahay sakaaro Gurxan mooyaane garab iskuma kordhiso. Waxaan u jeedaa, war xusbiga Waddani UCID muxuu ku kordhin? 20,000 buu haya, 20,000 maxay kaga kordhinaya ka taraysaa? Waxaa la doonayaa inuu kasbado reer Somaliland oo dhan baa la doonaya. Cabdiraxmaan hadduu madaxweynenimo doonaya dee inuu kasbado. Ninka Somaliland doonaya inuu xukume ee ku soo socdaana, waxaan kuu sheegayaa, waa inuu saaxad qurux badan iyo kursi qurux badan iyo dal qurux badan oo uu maamulo waa inuu helaa. Run ahaantii taa weeye, maaha meel lagu kala tegay iyo meel la burburiyey inuu madaxweyne ka noqonayo. Waxa aan leeyahay, war Cabdiraxmaan oo inaad haddii aad madaxweynenimo doonayso, carruurtaadina dibaddaad soo dhigatay, Faysalna waa kula mid, cidina waddanka kaama joogto, fiisi baasaboorkii Finland baa jeebadda kuugu jira. War waddanka dee haynaga qarribinoo nabadgelyada waddanka ha baabiinin.
Aan ku weydiiye su-aal. Markaad iminka sidaa u hadlayso eed Somaliland deegaankaad ka degtana la garanayo, eed madaxweynaha isku deegaantihiin, sowma tiid nin madaxweynaha oo adeerkiiyo difaacaya oo le kursigaasii fadhiya? Sowma tiid adigu ninka?
Waxaan ku leeyahay, anigu waxaan ka hadlayaa reer kama hadlaya, qaran baan ka hadlayaa. Muuse Biixina reer maha, waa madaxweynihii qarankan.
Ilaahay ummaddiisoo dhan baa dooratay. War qaran baynu nahay dee, dimuqraadiyadna waynu qaadanay, dadku afkaartoodu way kala duwanaanaya. Waxa weeye beesha anigu aan ka soo jeedo dee halkaasaabay kuu taallaa. Beelihii kaleed wax ee doonaysa inaad meesha ku fuusho maha reerkiina. Dadka la raali gelinaya ee aad codka ka doonaysa meesha lagu fuulaya waa ummadda kale reer Somaliland. Saylac baan doonayaa ilaa Maraas Gamboor, ilaa Maraas Raas Saylac, ilaa Saylac baan doonayaa, ilaa haddii bidinkii leeyahay inaan xukumo, ilaa ceel ayaan doonaya inaan xukume, Maraas baan doonaya inaan xukumo. Way that ummad baa waxaan le buu yidhi Muuse. Wuu diiday reernimo, wuu diiday qarankeenu halka uu maanta marayo, halka uu maanta dalkeenu marayo. Meel laga dayriya ma maraya, meel qurux badan maraya. War meel aad xukunto wax lagu hagaajiyay, dadku way kala nasiib badan yihiin. Annaga maanta miyaanu naga nasiib badnayn Cabdikariin Axmed Mooge? Miyaanu naga nasiib badnayn? Shaqooyinka uu qabanaya shaqooyinkaygii miyaana ka qurux badnayn? Miyaa la qarin karaa? Qoloba qolay ka horraysaa, dhaliilba dhaliisha. Kuwii annaga naga horreeyey annaga way naga sii itaal yaraayeen, kuwii kale ka sii horreeyey waan ku dhigayaa way ka sii itaal yaraayeen. Qaranku wuxuu ku dhismayaa maalinba waa qoriisu dhiiba in loo dhiibo qof. Waxaana weeyaan nidaamka la isugu dhiibaya maaha qasab iyo qori caaradii iyo anaa kaa qaadanaye. Waxa la isugu dhigaya waa sharci iyo nidaam iyo dimuqraadiyad aynu qaadanay iyo doorashooyin. Haddii maalinba laba oday intay halkan ka soo kacaan ay odhanayaan annagaa maanta wax kala odhanaya, maxaynu institutionkeena iyo qarannimadan iyo golayaashan iyo waxaan o dhan maxaynu u dhisaynay? Ma baloodh laba reer isku haystaan baa dowladnimadu? Maaha. Dadka yaan meel lagaga dhicin iyo waddanka meel lagaga dhicin, ha laga xishoodo dalka iyo dadkaba.
Aan ku weydiiye su'aal. Si baad aada ugu kacsantao xisbi inagu caddaynu haynina waad eedaynaysaa. Adiga xisbiga Kulmiye ood ka tirsan tahay wuxuu la mid yahay xisbiyada la leeyahay waktiguu ka dhammaaday. Madaxweynihii oo isaguna xisbiga ka dhashay isna ka yar baa u hadhay. Maxaad markaa Cabdiraxmaan iyo xisbiyada mucaaradkaa ku garabsan ku godobsanaysaa aad u leedahay waktigoogii baa dhammaaday, adigoo madaxweynihii xisbigaa ka soo baxay waktigiisu dhammaanayo? Halkee la geynaya labadaa erey?
Okay, madaxweynuhu inuu wakhtigiisu dham xusbiyadii qaranka madaxweynuhu muu qarinin. Halkaa intuu istaagay buu yidhi axsaabtii qaranka way furan yihin buu yidhi, 10koodii sannadoodna way gaadhay. Ii kaadii, ururadii siyaasadda waa la wada baratabaya. Nin walba waa muwaadin, xaqa uu madaxweynuhu leeyahay unbuu leeyahay Gaboose, xaqa uu leeyahay Cabdiraxmaan leeyahay uu Cataash leeyahay, xaqa uu leeyahay Ciro uu leeyahay ayuu leeyahay profesorku Axmed Ismaaciil Samatar ayuu leeyahay. Maxay ku kala duwan yihiin raggaasi? Waxba kuma kala duwana. Waa loo sameeyey qarankan, xeedhadanna waa la wada leeyahay, waa la wadaagayaa. Yaan la isa siinooyey saddexdan isa siinin. Wax dal baynu ka hadlaynaa iyo dan reer dan buu guuraa. Somaliland dan bay guuraysaa. Haddii aynaan wax wada yeelanayna isku hayn, ma iyagaa isku haysanaya? Saddexdooda keliya meesha isku haysanaya? No, suuragal maa taasi.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.